Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub iyo qiso kale cusub. Haddii ay taa markii kugu horeysay waa channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe ii ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Intaana sheekada ama qisada aan noo wada aanan u gudagelin, hadduu waagu kuu baryay oo weliba adoo nabad qabo, caafimaad qabo, luqmatul ceeshkaaga haysto, uu waagu kuugu barya, ogow nicmo aad u weynaa haysataa. Marka afkeena aabarno yaa rabbi laka alxamdu walaka shukr inaa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantihiin, isku soo noqod wanaagsan. Gabdho waxaan arkaa baryahan iisoo qoraayo, "Walaalay, jalbaabkaani aa wadatid yaa xagee ka keentay?" Gabdhahaas waa igu cusub yihiin. Halkee jirteen markaan mashriq iyo maqrib kala gaarsiiye? Mar dhowna waxaan ku idhi afaarihii ciidda oo isku joog ah oo sidaan oo kale sawirka intaa idiin soo saari doonaa, adoo qurux badan dadkana ka duwan yaa ayaan ku ciidsii doonaa insha Allah biidnillaah. Lambarkayga waxaad ka helaysaa qeybta yani TikTokgayga meesha aan ku xayeysiinaya. Halkanna waxaa laga yaabaa inaan kuu soo saaro haddii editingka aanan yacni iloobin. Jalbaabadaydan oo weliba cabaayadahoodii wato, waxaan ku idhi isku disaan garaysan qaabkaan aniga u labisanahay aada ugu soo baxaysid, saanaa u qurux badantaa, waa asturanta, intee ka keentay alaabtan dadna aysan kula wadan, yaa biiman yacni hore aan loo arag, alaas ka badan isma xayeysiin karee. Waxaan ku yidhi anigaa kuu haya baayo, soo dhawow. Mashriq iyo maqribba waa gaarsiiyaa, dal iyo dibad, gobollada, waxaan ku idhi meel walbo. Hargeyso, reer Hargeysa waxay dhaheen Soomaaliya ka mid maahin. Hadda waxaan idin dhahaa marka taa waa iska kaftan. Marka anaa iga helaysaa, soo dhawaada. Intaas waa xayeysiintaydii. Haddii aan u guda galo sheekadeenna, waxay tidhi gabadhaani: "Hooyaday ma hooyadaybaa mise waa cadowgayga? Mar allaale iyo markii nin aan la soo heshiiyey aan hooyaday u keene ayaa waxaa dhacdayay tiri in mar qura un aan ka war helay ninkii in uu liifadda ii gaabiye. Barye kadibna hooyadaya meel waxay iila soo fadhiisatee, 'Gabadhaydiyey, waxaan rabaa inaan guursado.' Aniga maxaa ii bilowday?" tiri, kharacankii adduunka ama kaagii adduunka. Sheekadaas ayaa maanta miiska noo saaran. Gabadha sheekadan ee ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Amiira. Amiira waxay tiri: "Waxaan ahaa gabar agoon ah oo aabaheed iyadoo aada u da'yar uu geeriyoode. Wax walaala oo ila dhashay ma aysan jirin. Markii aabaheen uu geeriyooday, waxaa nolosheenna dhabarka u ritay adeerkay. Adeerkay wuxuu noo galay booskii aabe. Wuxuu ahaa adeer aad iyo aad ii jecel. Geeridii aabbahay kadib, wuxuu hooyaday u ballanqaaday inayna ka fakerin wax biil ah. Aniga waxbarashadayda, caafimaadkayga iyo wax walba oo aan u baahanahay in aniga yacni aad isoo weydii kartid," ayuu adeeri hooyo ku yiri. Maanta walaalkay waa uu geeriyooday oo booskii markaas uu idinkugu jiray waa uu ka baxay, laakiin waxaa idiin ballan qaadayaa booskii uu walaalkay idinkugu jiray inaan mid ka fiican idiin gala maahane, inaynan gabadhan aan adeerka u ahay aysan dareemi doonin in markaasi ay ku korto agoonnimo. Waqtiga iyo waayuhu wuxuu isgurabaa, anigii waa aan soo barbaaray oo da'da 15 sano ayaan soo gaaray. Adeerkay wuxuu jeclaa hooyaday inuu guursado. Mar walba wuxuu isku dayi jiray inuu hooyo kasbado, laakiin hooyaday waa ay diiday. Waxayna tiri waa dadka yacni aaminsanaa ama agtooda mustaxiil ay ka ahayd nin markaasi qabi jiray walaalkiis in ay guursato. Zamaankaana maxaa lagu arkayaa? Naago isku sharxayaba ninkeedii markuu geeriyooday walaalkeed in walaalkiis in uu dumaalo. Laakiin hooyaday waxaasi waa ay ka duwaneed. Xataa ehelkeeda, waxaan ku dhaha walaalaheed, waalidkeeda, waxay in badan ku tashkiilinayeen in hooyo adeer ay ka ogolaato guurka. Waxaa la dhihi jiray: "Ninkaani waa nin asaga laftirkiisa aanan da'weyneyn, waa nin ku dhaqo karo, waa nin gabadhaada jecel, intaasoo sano saasuu kuu biilaayey, laga yaabee in ilmo Ilaahay idinkala siiyo, ilmihii iyo ilmahan ay yihiin ilmo walaalo ahe, maa guursatid?" Laakiin hooyaday go'aan aad u adag ayay taasi ka gaartay. Si kastoo la isugu dayay in ay adeer guurkaasi ka aqbasho, waa ay ka diiday. Adeerkay ma uusan noqonin adeerada markaa dumaal ahaan laga diido weji kale la soo baxo. Wuxuu noqday adeer maalinkii aabba uu geeriyooday ilaa yoomina haada oo hooyaday ay diiday guurkiisa, sidii uu noola macaamili jiray ayuu noola macaamilaa. Wax walba oo aan anigu u baahanahay, hooyaday u baahan tahay ama gurigeena u baahan yahana, daqiiqa daqiiqad ayuu noogu keeni jiray. Aniga waa aan soo barbaaray, waxaana dhameeyey dugsigaygii sare. Alxamdulilah, aabbahay booskiisii adeerkay si dhab ah ayuu iigu buuxiyey. Hooyadayna mar walba waxay dhihi jirtay: "Gabadhaydiyey, adiga calashaankaaga ayaanan u rabin nin kale inaan guursado.
Waxaan jeclahay inaan arko adigoo faraxsan, adigoo weliga iyo Allaha gurigan, yacni nin adeer hadduu soo galo inuu weji kale aa kala kulantidaa dhici karto. Yacni noloshaada inaadan maalin ka qoomameynin nin aniga aan guursaday inuu ama ku dhibaateeyo, ama adeerada qaar waa ay xun yihiin aad caqabado ama dhibaato aad kala kulantid. Balse ma aanan ogeyn adduunyada wax walbaa dhici karee waxa markaasi ii qarsoonaa. Alcumuum, dugsigii sare markaan ka qalin jabiyey, jaamacad ayaan sidoo kale galay. Waxaana galay jaamacad aad u qaali ah. Adeerkay wuxuu ii ballanqaaday si kastoo ay qaali u tahay in mustaqbalkayga uu ka tali doono, jaamacaddana isaga uu iga bixi doono. Adeerkayna xaaskiisu waxay ahayd xaas aad noo necbeed. Waxaa ku jiray maseer, maadaama adeer uu gaadgaadi jiray hooyaday oo uu rabay in uu dumaalo. Halkaasi eedda waxay nooga qaaday xaqdi ama xumaan. Mar walbana waxay isku dayi jirtay in ay adeer naga jarto, laakiin macal asaf adeer ma uusan ahayn nin nagala jari karo. Alcumuum, jaamacaddii ayaan anigii ka qalin jabiyey, waxaana ii bilaabatay in aan shahaadadeydii ku shaqaysto. Mar alaalay markii aan arkay inaan isku toosanahay, lacag maasha Allah tabaaraka raxmaan aan qaadanayo bil walbo, ayaan maalin maalmaha ka mida adeerkay la fadhiiste. Waxaan ku idhi: "Adeer, marka hore waa kuu mahad celinayaa, Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo. Waad i soo korisay, dugsi saraad iga soo bixisay, dugsi hoosaad iiga soo bilowday, ilaa iyo jaamacad ayaad iga soo bixiday. Maanta mirihii aad beertay waa kaanaa quruxdiisii, oo anigii oo jaamiciyad ah ayaa waxaa ii bilaabatay inaan shaqaysto. Adeer, waxaan rabaa maanta wixii ka dambeeyo mas-uuliyadda hooyada iyo gurigeena in aan aniga kaala wareego, maadaama aan awood u leeyaho lacag fiican aan qaato. Adeerow macaane, maanta wixii ka dambeeyay in aadna biishid waajib kuguma ahan." Laakiin adeerkey wuxuu yidhi: "Gabadhaydii, ay dhegayso, inta aniga aan awood u leeyahay inaa idin biilo, anigaa jecel inaa idin biilo. Adeer, shaqadaada wixii kaaga soo baxo, gabar dhalinyaro ahaa tahay, wax walbaad ku qabsan kartaa, wax walbaad u baaha kartaa, meel ku aruurso, xataa haddii ay kaasoo harto, gabadhaydii ay meel ku aruurso." Hadalkaasi wuxuu ahaa hadal yacni aabbahay inuu iiga soo bixi lahaa xataa aanan ogeyn. Aad ayaan ula cajabay. Ugu dambeyntiina adeer wuxuu igu yiri: "Ka fadhiiso, sidii aan idiin biili jiray ayaan idiin biilayaa." Falilaahi alxamdu, waxaan ahaa gabar shaqaysato, risiq walbo isoo galana intiisa ugu badan bangi ayaan ku shuba jiray. Hooyaday waxbaan ka sii jiray, laakiin biilka adeerkeen ayaa dhiibi jiray. Waxaa dhacday muddo markii aan shaqaynayay, maalin maalmaha ka mid ah ayaan wiil aan waxaan isku baranay meesha markaasi aan ka shaqeeyo ama shirkadda aan ka shaqaynayay. Wiilkaasi markii hore waxaan isku baranay qaab asxaab ah ama in aan isku shaqanahay, ilaa markii dambena wuxuu iisoo bandhigtay xiriir jacayl. Xiriirkaasoo isku bedelay ilaa markii dambe inuu guur iga rabo. Anigu waxay ila noqotay kadis, waayo aniga asagu waxaan isnaqaanay fadro yar oo basiid ah. Jacayl iyo in yacni ninkaani aan isla gaarno heer yacni waqti badan aan isla qaadano ma aysan dhicin. Wuxuu ahaa nin ay ka go-an tahay in uu guursado. Wuxuu igu yidhi: "Dhegeyso, waxaan jeclaystay inaa ilmahayga hooyadood kaa dhigto. Seed u aragtaa haddii aan dee reerkaaga si sharaf badan aan kaaga doonto?" Hadalkaasi marna waa ku farxay, marna kadisuu ila noqday. Ilaa markii dambena waxaan ku iri: "Waa kusoo dhaweynayaa," maadaama uu iila muuqday nin muxtarama, akhlaaq badan, shaqaysto, noloshuna isugu toosan tahay. Waxaan ku iri: "Ka waran haddii dee aad iga soo doonatid marka hore hooyaday? Anigu gabar agoonahaan ahay, laakiin hooyadayaa i korsatay, adeerkeena wuu i koriyey. Balse marka hore hooyaday aan kusoo baro, adiga iyo hooyadaa noo imaada. Markii aad hooyaday isbaratiin kadib ayaan adeerkay kuu gudbi doonaa. Hooyaday waxaan jeclahay qofka aan nolosha la wadaagayo in ay iga fiiriso." "Waayahay," ayuu igu yiri, aad ayuuna ugu farxay. Ugu dambeyntiina maalin maalmaha kamida ayaan hooyaday u imaaday. Waxaana ku iri: "Hooyo, ugu dambeyntii waxaad noqon doontaa sodo. Waxaan jeclaystay in aan guursado nin halkaa iyo halkaan iskala shaqayno ayaana hooyo soo heshiinay." Aad ayay ugu faraxday. Maalinkii markii la gaaray la isoo doonanayay, hooyaday si qurux badan ayay usoo dhaweysay ninkii markaasi i guursan rabay iyo hooyadiis. Mar alaale iyo markii dee la wada fadhiistay oo la wada hadlayna, hooyaday waa ay soo dhaweysay ninkii. Markii dee soo dhaweyntii iyo wixii ay dhammaatay uu iska baxay, ayaa waxaa dhacday maalmihii ka dambeeyeyba inaan ninkii kala kulmay isbeddel 180 darajo ah. Ninkii waxaan ku arkay inuusa ila hadlaynin, inuusa isoo xiriirinaynin. Xataa markaan isku aragno goobta shaqada, ninkaani wax wejiya iyo wax wada hadal ah maba ila furaayaba. Waa aan yaabay, waxaan isiri: "Maxaa isbedelay? Acuudu bilah, say wax u jiraan? Ma ninkii albaabka shaqada kugu sii sugi jiray? Ma ninkii mar walba gaarigiisa kugu soo wadi jiray? Ma ninkii subaxii markaasaa usoo kacdidba shaqada ku dhihi jiray, 'Haye, shaqada ma soo gelaysaa?' daqiiqad walba kula sheekaysan jiray? Subxaan Allah, maxaa hal mar?"
Qadaray inuu ninkii isbedelo. Kadib ayaa waxaa dhacday inaan iska dhaadhiciyey, laga yaabay qofkaani waa bini aadan, inay caqabado kale ama culeysyo kale lasoo kulmeen. Marka markii dambe nafta aan ku qanciyey, qofkan kolley war jiraba asagaa kuula imaan doonee, dee haddana wax uu isku bedelo ama sabab keeni karta inuu kaa aamuso adiga dhinacaaga kama muuqatee, ukaadi ukaadiyo, wixii jiraba ayagaa ka hor imaan doonee. Isbuucii koowaad, isbuucii labaad, isbuucii saddexaad, wax juuq iyo jaaq ii dhahaayaba maba lahaba. Anigi waa yaabe, waxaan isra cuudu bilaah, ninka ma markaa hooyada u geysa weji kale kuula soo baxay? Ma gurigiinuu wax qaldan ku soo arkay? Maxaa isbedelay? Waa maxay wejigan cusub uu kuula imaade? Ilaa markii dambe mar ay kasoo wareegatay adigu taqriiban 4 isbuuc ayaan maalin maalmaha kamida qalbiga waxaa iska idhi, intaan kabacdi ma aamusnaa kartide, intaysan hooyadaa ku dhihin ninkii aa ii keentay ee guurka kaa raba gabadheydii aawe, waa inaa hooyo inta u tagtid waxaa jira aa u sheegtid, una sheegtid dee ninkii inuu iska aamusay, uusanna dee kula hadlaynin. Anigoo marka tii ka labalabaynayo oo isla hooyo ma u sheegtaa, ma ka aamustaa, ma u sheegtaa, ayaa maalin maalmaha kamida ninkii isoo wacay. Subax alisey igu soo dheelmada. Aqiiran markaa taleefonkiisa arka aadaan u farxe. Waxaan isra aqiiran waa kanaa ninkii waa ku soo wacay, falilaahi alxamdu. Kolley wixii uu ku dhihi doono asaa ku dhahaayo, hebelow seetaa. Isla markiiba hadalkii anoo tartarsan aan ku boobsiiye. Wuxuu igu yidhi, abaayo i dhegeyso, kula shay waxa waaye nasiib, aniga iyo adigana waxaan u arkay inaynan nasiib isku ahayn. Marka waxaan kaa rajaynayaa inaa iga raali noqotid oo aadan qalad ii arkin. Aniga dee haddii aan dib u fakeray, gabar aada u da-yaraa tahay, anigana markay ugu yar tahay dhowr sanaa kaa weynahay. Marka waxaan jeclaystay qof nolosha wax ka taqaano, yacni wax badan nolosha ila fahmi karto, in aan nolol la wadaago. Haddii aan intay inta u gadgadiyey, hooyaday laftirkayga fikirkaasay qabtaa, marka iga raali noqo. Anigi qaracan waxaan ku iri, oo shalay markaa ila sheekaysanaysay gabar yar ma ahayn miyaa? Hadda miyaan gabar yar noqde? Haddaadse iga weynta, weynaanta anaaba kugu doortee, maxaa qaladahoo jiro? Maxaa isbedelay? Ii sheeg wax kale oo aad igu rafdinaysid oo aad go-aan uga gaartay in aniga iyo adiga nolosheenna aysan hore usii socan miyaa jirto? I aaminuu dhaha baayo, wax kale oo aan kugu rafdinayo ma jirto. Marka gabar weyn oo igu da-ah ayaan jeclaystay. Ninkaan marka taqriiban aniga meeshaan 22 sano ka ahay, asaga 30 iyo dhowr sano waa, taqriiban 10 sano iga weyn yahay. Anigana waa ama ku qanacsanaayo ninkaa weynaa ku dhaqi karo ayaan aaminsanaa. Alcumuum maalinkaas anigoo aad u cagajiidaayo aan shaqadii iska aaday. Maalinkaasoo dhan maaqan qaabaa u shaqeeyo, aadaa u fakarsanaa, aniga dhan welweliyo stressa igu furan. Ilaa markii dambena waa cudbilis. Waxaan isiri lacaluhu waxaa laga yaabaa inayna kheyr kuu ahayn. Wax walba oo Ilaahay kuu qoray, yani wax walba oo Ilaahay kuu diido kuu qorin, ma ahan macnaheedu wax qurux badan oo kaa tegay inay yihiin. Ee naftaada waxaa u sheegtaa wax ka kheyr badan inuu Ilaahay kuugu bedeli doono. Adigu bacdeen naftiiyaan sasabay xoogaa, waxaan dareemay inaan yacni degay. Ninka ma aanan jeclayno zaa'id jacayl waaliya uma aanan qabin, rabitaan unbaa igu jiray. Laakiin gabar ka waran hooyadeed nin inta u geysatay oo la doontay, haddana la yiri waa ka noqda doonashadaadii, xoogaa wax yacni qof walba uu ka nixi lahaa. Alcumuum maalinkaasi waxaan go-aansada halahan ka badan inaana hooyaday ka qarin. Waxaan ku iri maalin maalmaha kamid inta la fadhiistay, hooyoy, waxaan rabaa inaan kuu sheego ninkii aan kuu keenay ee rabay inuu guursado guurkaygii wuu ka laabtay. Marka hooyo saa ula soco. Maxaa jira? Maxaa bedelay? Unba ay tiri. Koley waxaan ku iri wax walba waa qadar iyo nasiib, ninkaasna iima qornay, saa ula soco, insha Allah mid ka kheyr badan ayaa Ilaahay ku sii doonaayay tiri. Waayahan ku iri, noloshaydii iyo shaqadeydii iyo nolol maalmeedkaygii aan iska watay. Mar ay 2 isbuuc kasoo wareegatay ayaa maalin maalmaha kamid a hooyaday waxaa moodaa markaan saa shaqadii ugu soo noqdaba qof raba inuu wax ii sheego, yacni ayada dhanba hadal inuu soo riixooyo camal. Markaasaa waxaan ku iri, hooyo, anaa ugu hormaree, maanta maxaa waxmaa kugu soo kordhay? Waxmaad jeclaaleed inaa ii sheegtid? Markaasa igu tiri, haa gabadhaydii, waxaan rabaa inaan guursado. Aqiiran waxaan kusoo gaarsiiyey meel aad dee maanta aadan iga tabaynin. Intaasoo sano darta ayaa u sabraayey nin kale inaan guriga keeno, nin kale yacni uu ku xumeeyo ama adeer xun inaan kuu keeno ayaan intaasoo dhan ka dhiidhinaye. Laakiin hadda aakhirkii waxaan go-aansaday inaan guursado. Wallaahi waxaan ku yidhi, hooyo, war ka farxad badan oo aa ii sheegi lahayd malahan. Gabarna hooyadeed way dareentahay, waa ku dareemi karaa, xaqaana u leedahay inaa guursatid, laakiin kheyr sheego, yaa waayo qofka aa guursanaysid? Ninkuugu fac maa guursanee? Ninkaa daa'ir maa guursanee? Ninkaa weyn maa guursanee? Adeerkayga mustaqbal ahaan adeer ii noqon doono dee aa guursa doontid, hooyo, waa waaye? Waxay igu tiri, gabadhaydii ha sugin.
Ha sugi weynin, anaa kuu sheegi doono. Xoogaa marka shakiyaa igala aniga, see camalaan ku iri, maxaa saa iyo saa kulmiyey? Hooye maxay kuugu sheegi la'dahay ninka ay guursanayso? Adigu mar ay 2 beri kasoo wareegatay ayaa haddana meel ila fadhiisatay. Waxay tiri, gabadhaydiye, inaa qalad ii fahantid ma rabo, koley ninkan waa aad ogaa doontaa. Ninka aan guursanayo waa ninkii aad ii keenaysay, wax walbana waa calaf. Ninkii aniga ayuu iga helay, aniga iyo asaga ayaa da ahaan iska ag dhowaanay. Marka gabadhaydii qalad ha iga fahmin. Dhulka iyo cirka aaba ila wareegaba. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Naagaa naag ka dhacda nin aan maqli jiree, hooyaday ma aniga dhabarka iga tooganayso, cadow igu noqonayso? Hooyo miyaa, cadow miyaa, maxaan ku tilmaamaa? See camalaa iri, hooyo, ma ninkii aniga isoo doonteen kuu keenay aan nolol la wadaage? Haaya igu tiri, ninkii aa ii keente ayaa nolol la wadaagaa. Hadal kaleba waa iga imaa waay. Qolkiyaa inta ku orday oo hoosta ka xirtay aan ooyey, ooyey. Lama ooyin jacayl aa ninkaa u qabo, lama ooyin yacni in aanan ka sabri karin, laakiin mucjiso ayba ila noqotayba hooyaday in ninkii ani aa u keensaday ay ayada nolol la wadaagayso. Bacdeen sadmo ama qaracan iiga darnaa inuu isoo maraayo u malaymaaye, 3 beri oo dhalato dhammaatay qolka waa aan kasoo bixi waayey. Inaa cunto ama musquul ama wax daruuri usoo baxmaane shaqadiiba waa aadi waayey. Shaqadii aan fasax ka qaatay. Adigu bacdeen waxaa dhacday hooyaday inayba isku diyaarinayso aroos, isqurxinayso, isdhadhalaaliso. Aakhirkiina ay tiri, maalin hebel aniga iyo hebel meherkeenaa dhacaayo, kadibna dee gurigan ayaan wada degaynaa. Waxaan ku iri, hooyo, wax aan ku iraado ma aqaano, kuley hooyada ayaa tahay, wixii igu dhici lahaana waa igu dhaceen. Hooyo, maa ka fiirsatid? Nin ma weynaysida, nin gabadhaada soo doontay inaa nolol la wadaagtid maa ka fiirsatid? Gabadheydii ay dhegaysay tiri, ninkaani xiriir dheer iyo shukaansi iyo midna maynan gelin, waa isbarteen, inuu kusoo doonto go-aan sida aniguuna iga helay. Wax ceebaani meeshaa ugama jeedo. Waxaan arkay hooyaday in la qaatayo, waa la wataa, meel loo wato ma aqaani. Waxaan ku idhi, okay, aniga iyo ninkaasi miyaad rabtaa inaan gurigaan iskula noolaano? Maa guri kale iyo magaalo kale iska degtid? Waxay igu tiri, waayo gurigaanaaba aniga xaajigaygii hore iga dhintee, maxaan guri kale u aadaa? Kanaan degaa oo ninka ku guursadaa isagaa guri ku geysanayaan, baalkaan ma deganaadeene, maa degtid guri kale hooyo? Mayay tiri, gurigaan ayaa ninkayga iyo anigu aan ku wada noolaanayna. Waxaan ku yidhi, okay, Ilaahay ninkaaga ha kuu barakeeyo. Kadib dharkaygiyaa aruursade, gurigii adeerkay ayaan kasoo jeestay. Waxba kama aanan qarin adeerkay, wax walba oo jiro ayaan u sheegay. Eedadii adeerka uu qabay mar alaale markii ay aragtay kor iyo hoos ayay ii fiirise. Waxay igu tiri, ow, ciriiri miyaa noola imaatay? Maxaa jiro? Maxaa anaga nagu kaa soo kordhiyey? Maxaa qaldan? Kabacdi ileen adeeraaba u sheegaye, subax walbo eedadii waxay bilowday inay igu dhaga hadasho. Hooyaday kamaba ay qasnee, ninkii ay gurigii dee meher inta dhigatay yaroo macnaa lahayn oo biidha biidha ayay gurigii kusoo xaraysatay. Anigana waxaa ii bilaabatay nolol cadaaba. Eedada adeerkay uu qabo, adeerkay aad ayuu baari u ahaa, booskii aabbahay ayuu iigu jiray, laakiin naagtiisa waa naag qumayaa uusan waxba ka bedeli karin. Subax walbo waa ay igu dhaga hadashaa, ilaa markii dambena waxay bilowday inay tiraahdo, adduunyada qofkaa nasiib xun inuu jiraba u maleymaa. Naama nin aad hooyadaa u keentay oo aad tiri, hooyo, ninkan inaa nolol la wadaagaan rabaa, ayay hooyadaa guursatay. Walle waa u malaynaya musiibada ku dhashay inay waxaas iyo wax ka daranba ay ka suurtagalaan. Aniga waxay tiri, waxaan iska dhigaa qofaan waxba maqlaynin. Dhinac walbo iyo qaab walbo oo ay eedadaani iisoo weerari karto waa ay iisoo weerarte, laakiin wax walba waxaa ku iloobayay adeerkay. Mar walbo markuu saa albaabka uga soo galaba, inta ii imaado, qalbiga ii dhiso, wax walbo ee dhacay inaan xaladhalay ka noqdo, maadaama isaga laftirkiisa uu la socdo wixii igu dhacay, uu leeyahay wax walba waa qadar Ilaahay, inuusan kheyr ku ahayn ayaa dhici karto, ayaan wax walba ku iloobi jire. Muddo markay kasoo wareegatay oo hooyaday toddobadii ka baxday, ayaa maalin maalmaha ka mid ah adeerkay ii imaade. Wuxuu igu yidhi, adeer, gabadhaydiyey, hooyada ayaa fariin ii soo dirtay, fariintaasaana ku wadaa. Waxay igu tiri, gabadhayda ma aha inay iga fogaato adeerkeeda, too wax walba waa ka dhaadhici kartaa, ee gabadhayda ii soo celi. Marka ka waran adeer haddii gurigii hooyada u noqotid? Koley ninkaasi hadda adeerkaahuu noqdee. Waxaan ku idhi, adeer, i dhegeyso, aniga guriga hooyaday haddaa ku noqonayo marka hore horta kama soo tageen. Habeenkii xalay ahaayoo tegay amuu soo noqonaa, saasoo kale ayay lamid tahay inaan guriga hooyaday ku noqdo. Weji xataa hooyaday ma aan sii karo. Haddii adduunka meel aan ka saldhigta aan waayana, Lagama yaabo inaan guriga hooyaday ku noqdo. Marka adeer macaane, mawduucaas maanta a iila imaato, maalin kale ha iila imaanin. Waayahay, wiil, kolley gurigan waa gurigaaga. Waxaan ku yidhi, adeer, aniga maa culeys kugu haaya ama adiga i dhibsanee? Eedadan aniga waa isaga dulqaadan karaa. Wuxuu igu yidhi, islaanteydu waa naag carab dheer, waa naag dhib badan, haddana anigoo ku horjoogo kolley wax kuma dhihi karto, laakiin intaa kaa maqana wixii ay ku tiraa adeer isaga dulqaado. Markii dambe waxaan go-aan ku gaaray inaanan adeer wax walba oo eedadaani igu suubiso iyo si walba oo ay u hadasho inaanan adeer u sheegin. Markii dambe waxay bilowday taaka walba oo aan qaadaba inay iga daba qaado. Qasaalad haddaan shido inay tiraa, haa, dhar yaraa inta isku soo aruuridaa hore ka shidee, naayaa dharka maa isku aruuridid? Haddii nal ii shidayaan leerka koronto badan oo cunaa. Haddii mukeyf aan shito, haa, waxaa rabtaa inaad lacag nagu soo dalacdid, meeshaan waxaa noola imaata culays, lacagna naguma kordhisid. Markii dambaan waxaa isiri, islaantan maa adeerkaa lacag yacni ku darsatid, lacag laga yaabay inay dhinacaas kaa qafiifisee. Laakiin adeerkay wuxuu yiri, gurigaagii aan diiday inaad lacag ku darsatide oo lacag ka dhiibtida, makanaad rabtaa inaad lacag ka dhiibto? Waa habeenkii xalay ahayoo tegay. Adigu waxaan gurigii adeerkay ku noolaadaba, eedadii wax walboo ka imaada aan isaga dulqaataba. Waxaa iigu darneed adeerkii asaga ahaa ee marna ahaa ninkii aan guursan rabay markii aan shaqada iskula kulanno, ilaa ninkaani goobtii shaqada ayaan iskula kulmaynaaye. Saa markaan indhaha aniga asagu isugu dhufanaba waxaan kasoo qaadi jiray sida inaanan arag, laakiin dadkii ayaa waxay bilaabeen in aniga iyo asagu ay sukeen fiiriyaan. Alxamdulilah, horta ma aysan gaarin goobtayda shaqada in ninkan iyo aniga aan rabnay inaan isguursano, waayo alxamdulilah ayaan iri haddii aanba asxaabtayda iyo dadka aan isku shaqada nahay aanan u sheeginba ninkan in aan guursan rabay, waayo maanta waa adeerkay, maxaan dhihi lahaa oo maxaan ula hor imaan lahaa dadka markaasi aan isku shaqada nahay? Laakiin dadka su-aalaha isweydiinayeen ama isku nuxnuxlaayeen waxay ahayd ninkan mar walbo siduu ii eegaayo, siduu mar walba ii muraaqabeynayo. Markii dambe indha adeegiisa maalin intuu igu sugay bannaanka shaqada oo wuxuu bilaabay inuu yiraa, wax walba waa nasiib, aniga haddii aan hooyadaa guursaday maxaa guriga uga haajirtay? Hooyadaa murugay ku sugan tahay, hooyadaa maa rabtaa stress iyo buuq inaa ku furtid? Hooyadaa yacni markii ninkii ku dhala uu ka dhintay dib dambe nin uma guursan, adigay ku korinayse. Maanta markaa farxaddeeda ku farxi laheed maa farxaddeeda kasoo horjeesanayay? Aniga adiga jaceyl nagama dhexeen ee gabaray kaaliyo guriga ku laabo. Saasaa inta u fiiriy ah waxaan ku iri, indha adeegaaga oo hadda waxaa rabtaa aniga iyo adigoo shalay ay ahayd inaa isguursano, maanta adigoo adeer ii ah inaan meel ku wada noolaano. Orodoo waxaan ku idhi, wejigaaga iga dhaqaaji. Waa uu iga tegay. Haddana maalin kale hooyaday ayaaba iigu imaatay goobtaydii shaqada, oo waxaan idhi, hooyadayna maxay rabtaa indha adeegeeda? Aryaa isoo wacooyo. Kadib ayaa waxaa dhacday mar alaalay markaan hooyaday indhaha saa uga qaaday, wallaahi qaabaa ula hadlay xataa waa gara waaye. Waxay bilowday hooyaday inay tiraa, gabadhaydii, wax walba waa ay dhaceen, weli lamaadan qabsan miyaa? Ninkaas anigaa calafkayga uu ahaa, maxaa guriga uga soo haajirte? Waxaan ku idhi, hooyay dhegayso, ani mar walba hooyadayaa tahay, laakiin ninkaasi meel uu ka agdhow yahay inaan taga ma rabo. Aniga haddii anigii isaga uu calaf caadi noo kala gey lahaa waa aan ka sabri lahaa, laakiin hooyada intay dhabarka iga toogatay oo nin aan u keensaday oo aan ku sharfe ay ayadii guursatay oo aan intaas xataa haddana uga sii sabre, aa rabtaa miyaa haddana hooyo inaan guri kula noolaado? Yaa reed inaan adeerkay u geysto oo adiga dhankaa boodo. Hooyo, maanta waxa aan dareemaya ma aanan dareemeyn, ma jecli, mana aan qof maanta niyaddayda dhex fadhiyo, laakiin qaabka iyo waxa igu dhacaya, qaabka ninkii ani aan guursa lahaa oo adig ku guursaday aan aniga taafa jecila ah. Alcumuum waxay tiri, guriga inaa kusoo laabatid aan rabaa. Waxaan ku iri, hooyo iska ilowtaa, lagama yaabo in aan aniga guri kusoo laabto. Ayadoo xanaaqsan ayay iga tagtay. Kabacdina adeer ayay cadaadis saartay. Anigii kabacdii waxaan arkay adeerkay inuu isbedelay, in uu rabo inuu gurigii hooyada iga celiyo. Maalin aan la fadhiista waxaan ku idhi, adeer, gurigii hooyaday kuma noqonaayo, ee ka waran haddii keligay aan guri ijaarto oo aan halkaasi dego? Dee naag isku filan oo shaqaysato daqli uu soo galaan ahee. Wuxuu igu yidhi, gabar ani aan adeer u ahay keligeed guri ma degayso, waana ceeb, waana sharaf dhac, ani maa rabtaa inaan khayr mas-uul noqdo? Adeer waxaan ku idhi, haye, adigana cadaadisaa ku saaran oo naagtaadii 24-ka saac waa ay ku cunaysaa, anigana waa ay cunaysaa, hooyadayna waa ay kusoo cunaysaa. Ka waran marka adeer culeyskaasoo dhan haddii aan kaa dul qaado? Wuxuu igu yidhi, aniga culeys iguma haysid, gurigaaga iska joog. Adeerow macaanow, ma raba inaan gabar keligeed ay guri degto, wax walbaa kugu dhici karo. Anigii waxaan bilaabay marka in aan ducaysto si Ilaahay subxaana watacaala meel walba maadaama aan ka cadaabanaha uu sha'nigaan mar un iga dhex bixiyo. Ilaa markii dambe maalin maalmaha kamid aha waxaan la kulmay eedaday ooba cuntooyin iyo adduun iyo miis sharaxan iyo diyaarise.
Waxaan ku yidhi, eedda kheyr sheeg, maanta marti miyaa noo soo socoto? Marti weyn aa noo soo socoto, aqiiran waa nagala kaasoo doonto, culeyskaagaa naga dulqaadee. Kadibaa adeerkay meel inta ila fadhiisto igu yidhi, gabadhaydiyey, ninaaba naga kaasoo doontay. Adeer, ninka iga kaasoo doontay wuu yahay? Eedaa ninkan uu kaasoo doontay ayadaa macnaha ii sheegtay, kolley guuraa u joogtaay, ka waran haddaa guursatid? Waxaan ku iri, adeer, dhegeyso, anigu guur diyaar uma ihi. Hadeerna yacni qaracankii iyo naxdintii aan kasoo qaaday ninkii hore ee aan rabay inaan guursaday ayaan weli qalbigayga ka bixin. Aniga guur diyaar uma ihi, haddaan culeys idinku haayo waa idinka guuraayaa. Adigu tii waa la iga daaye. Maalinkaas wixii ka dambeeyey waxaan bilaabay marka inaan duceysto, Ilaahay baryo. Ilaa marka qaar waxaan ku fakari jiray waaxidkii iga hor imaado, ninow nin ma tahay, hadduu iga hor imaado inaan nolol iskala yani iskala wadaago, si aan nolosha noocaana un aan hal mar uga baxo. Gurigii adeerkay waa ku cadaabanahay, hooyaday dhinaceedii waa ka cadaabanaho, kuma noolaa karo, meel aan u cararo ayaan gara waaye. Markii dambaa waxaan isiri, Ilaahay ayaa wax kala furfuro, culeys walbana Ilaahay xaggiisa waa uu ka sahlan yahe, maa ducaysatid? Waxaan bilaabay inaan salaatuleyl u kaco, aan ducaysto, si nafteyda aanan ugu tuurin markaasi waaxid walbo oo iga hor imaado. Waayo guur aadan diyaar u ahayn oo nafsadaada aanan kasoo yacni kasoo daadegin ama qof aadan si fiican u baran, dalaq haddaa iskala tiraahda, dhibka aad ka cararaysid waa gabdho badan waxa ay suubiyaan, dhib ka daran inaad kala kulantidaa dhici karta. Soo marka waxaan is iri, intaad dhib adoo ka cararaysid dhib kale aa lagu hala geli laheed, Ilaahay bari, Ilaahay ayaa yacni faraj kuu furaaye. Waxaan Ilaahay baryaba baryaba baryaba, aakhirkii maalin subax subaxyada ka mid ah markii aan dhowr mar ducaystay ayaa taleefankaygii soo dhacay. Mar alaali markuu taleefankii soo dhacay ayaan qalbiga waxaan ka idhi, taleefankan alaseydan ii soo dhacay taleefan qeyraysan Allah ka dhigo, waaba xafiiskii markaasi aan ka shaqaynaye. Kadib ayaa waxaa la igu yiri, waxaa lagu gudbinayaa xafiis kale oo magaalo kale ku yaalo aad annaga nooga fogaa. Maalinkaasi farxaddayda waa qiyaasa, xataa haddaan dhaho ma aqaano waxaan ku qiyaaso, aad aan u farxe. Kadibaa waxaan u wacay adeerkay, waxaan ku idhi, adeere, saaka qabar farxadle ayaa ii imaaday, goobtaydii shaqada waa la iga bedelayaa, goob kale ayaa markaasi la ii bedelayaa. Marka adeero, waxaan rabaa inaan halkaasi dee guri ka kiraysto, maadaama xafiiskaas la ii wareejiye uu aad u fog yahay shirkadaas la ii wareejiye. Adeerkii wuxuu igu yiri, war fiican waaye, kolley hadda kuma dhihi karno meeshaan iyo meeshaas maadaama ay aad u kala fog yihiin, halkan shaqo ka aad ee gabadhaydii waa aan kuu fasaxayaa, laakiin hooyadaa marka hore waa inaan u sheegaa maadaama ayadan ay mas-uulkaa tahay. Waayahay aan ku iri, u sheeg hooyaday. Markii loo sheegay, maya walaa dadku waxay isweydiinayeen gabadhaydii intay aaday. Dadka waxaan ku dhihi jiray adeerkeeday jirtaa, haddana haddii la dhaho magaalo kale shaqo ka aaday, dadku way yacni yaabayaan. Ilaa ayadiyaaba ii imaataba, naayaa, ma taqaanid miyaa wax nasiib la dhaho? Ma taqaanid miyaa in calafka yacni adiga yacni kaasoo wecda hooyada uu aadi karo? Maxaa aniga yacni nasiibkayga saan dhan uga soo horjeesane? Maxaa aniga iiga haajire? Waxaan ku iri, dhegeysa hooyo, ceeb ka daran miyaa jirto? Hooyo gabadheeda ninkii guursa lahaa yacni ayada guursatay. Adiga hadda dadka keliya waxaa uga baqay miyaa in aa macnaha dhahdid gabadhaydii magaalo kale shaqo u aade? Hooyo, aniga iyo adiga aa kala xishoono. Shaqadayda anigu ma aanan ka dalban in halkaasi la ii wareejiyo, ee ayagaa go'aansada inay halkaasi ii wareejiyaan, laakiin anigu waa ku faraxsanahay aniga iyo adiga inaa kala weji dadbano. Alcumuum, hooyada iyadoo aad iiga xanaaqsan ayaana halkii ka guuray, magaaladii aan soo indha indheeyey, meeshii aan guri ku soo helay, halkaas ayaana shaqadaydii aan ka bilowday. Gurigayga iyo shaqadaydina waa isku dhow yihiin. Aniga haddaa booskayga ku jiri laheyd, ninkaas inuu adeer kuu noqdo oo wax yacni caadiya sida hooyaday wax caadiya uga soo qaado, nin shalay aa la sheekaysanaysa inuu adeer kuu noqdo oo wax caadiya aad ka soo qaadid, wax dhici kara miyay kula ahaa laheyd? Waa midda kale, hooyada Ilaahay kuguma keenee, hadday saas kugu suubi laheyd, masaamixi laheyd? Ilaahan ka magangelaynaa. Ani waxaan ku tiriya waaba gara waaye. Idinkana bal wixii aragtidiina ah qaybta commentiga igu soo qora. Gabadhii koley hadda waxay ku sugan tahay, qisadeeda sidii kusoo gabagabaysa, waa gabadh iska shaqaysata, nolosheeda iska wadata. Guurkiina waxayba ka qaadaba qaracan, maadaama ninkii ay guursa laheydba hooyadeed oo guursaday. Hadda muuqaalka haddaadan like iisoo saar, like iisoo saar. Salaam.